Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Etoobiya abaal weyn ayay noo gashay, ciidamo tiro badan ayay noo tababartay oo ay noo hubaysay, abaal weyn ayayna nagu leedahay oo aan la gudi karin. Waxaana noo dhexeeya ama naga dhexeeya heshiis iskaashi, mid amni iyo mid dhaqaalaba leh. Waxaa sidaasi yidhi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo mar kaleeto ka hadlay xidhiirka Etoobiya iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto khilaafka dowladda federaalka iyo maamulkaasi ama maamulka Koonfur Galbeed ka dhex taagan ee la xidhiidha kala doorashada Etoobiya iyo Masar. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana eegi doonaa kulamadii dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba socday ee la xidhiidhay xal u helidda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen. Maxaa ka hirgalay? Xaggey wax marayaan? Maxaa ka jira inay heshiis hordhaca ay gaadheen Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Waynu dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay jamcadii wuu garnaqsaday. Wuxuu yidhi: "Anigu cid iiga wakiil ah in qoys Soomaaliyeed, qabiil Soomaaliyeed, shaqsi Soomaaliyeed, siyaasi Soomaaliyeed, maamul Soomaaliyeed in la caayo, cid aniga iiga wakiil ah ma jiro." Waxaa kaloo uu raaciyey: hubka cid ka ganacsan karta oo hub soo iibsan kartaay oo ka ganacsan kartaay ma jiruu yidhi. Hubkii dowladdiisu ay qaybisay ayaana meel walba lagu iibinayaa oo lagu haystaa. Hub baa la qaybiyey, qabaa'ilada Soomaaliyeed qaybo ka mida la siiyey. Macawisley baa tihiin baa layidhi, Shabaab baad la dagaalamaysaan ahaan baa loo siiyey, iyadoo aan habraac saxa iyo hanaan saxa toona loo marin, shacabka Soomaaliyeedna aan laga wada simin oo aan loo wada qaybinin, ayaa qoysas gaar ah oo Soomaaliyeed hubkii lagu taxay dowladdu ay lahayd. Iyagaa maanta ka hub badan ciidankii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii ay maanta iska hortagaan, hubkaa shacabka gacanta loo geliyey ee dowladdiisu isagu uu gacantiisa ku bixiyey iyo ciidanka Soomaaliya hadday maanta isdagaalaan, ciidanka Soomaaliyeed baa la jabinayaa. Maxaa laga yeelayaa kaasi marka? Kaasi hub sharci darraa ma aha? Kaasi midka suuqyada lagu iibinaya ma aha? Kaasi dhibaato kuma keeni karo amnigeenna iyo dalkeenna miya? Muxuu madaxweynuhu uga hadli leeyahay oo uu haystaa uun hubka maamul goboleedyada la siiyey ee dowladaha jaarka ay ugu deeqeen ee maamul gacantii galay ee dad shaksiga aan gelin? Madaxweynuhu weli waddo khaldan ayuu hayaaye, iyadana waan iftiiminaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen maalmihii ugu dambeeyeyba maamulkiisa iyo shacabkiisaba gafaf waaweyn iyo dagaal dowladda federaalku ay kula jirtay ayaa taagnaa. Iyagana way ka falceliyeen oo shacabka Koonfur Galbeed iyo maamulkooda isku duuban waa iska celiyeen, bannaankay la soo istaageen. Ku diidnay baa layidhi, kaa yeeli mayna baa layidhi, qorshahaada guracan nama nooma cuntataa layidhi, ma qaadan karnabay af cad cod dheer ay ku dhaheen. Shirar bay magaalada Baydhabo ku qabteen. Xildhibaanadii baa hadlay, wasiiradii baa hadlay, shacabkii baa hadlay, siyaasiyiintii baa hadlay, odayaashii dhaqankaa hadlay, madaxweynihii ugu sarreeyey ee Koonfur Galbeed baa hadlay, mudane Lafta Gareen. Bannaan cad bay ka istaagen. Waxaa la yidhaha: annaga haddaan reer Koonfur Galbeed nahay, nama qabato jaa-ifo iyo gef iyo khiyaamo iyo dhibaato dowladdii federaalka ay nagu hayso, danaha annagaan raacanayna hadday sidaa noqoto bay dheheen. Xasan qaylu bilaabay: Waaw, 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 beesha caalamka u gal, Xamsow orod, adigaa nimankaa isku dhaweydeen, adaa isku deegaan tihiin, adaa deegaan iyo matalaad kule, orod u tag. Xamsihii waa imaaday. Xamsihii dee dhulka markuu arkay galdarrada inay xukuumaddiisa saaran tahay, wax wara kama soo bixine, Muqdisho iskaga laabtay. Duqana waa u waraba, shib buu ka yidhi. Shacabkii waxba kuma soo celinin. Mar labaad ba haddana waxaa la soo diray Taliye Shub oo waxa weeye ay xidid yihiin Lafta Gareen oo deegaankana ka soo jeeda, taliyaha ciidamada asluubta ayaa haddana la soo diray. Shuba waxaa la yidhi: "Orod bal adiga wafdigaadi iyo wasiiradaadii kaxayso, tag," baa la yidhi. Waa tegay isagana, natiijo saxa kama keenin, sababtoo ah reer Koonfur Galbeed gar bay la imaadeen oo ay ku taagan yihiin. Waa midda koobaade, waxay leeyihiin: "War annagu waa nala jaa'ifeeyey." Wacallo weeye baa la yidhi, reer Koonfur Galbeed siyaasiyiintooda iyo odayaashoodii dhaqankii iyo isimadii baa la aflagaadeeyey. Raggii aflagaadeeyeyna madaxtooyaday joogaan.
Waa agaasino, waa wasiiro, waa wasiir ku-xigeenno, waa odayaal dhaqan. Xasan Sheekh Maxamuud odayaashiisii dhaqankee la shaqaynayay intaba wayna jaa-ifeeyeene, sharciga hala keena baa layidhi, oo laba cadaalad hala keena oo kala sareynta sharciga. Waxa weye sharcigu qof walba ha qabto. Waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaade, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadan kala doorashadooda Etoobiya iyo Masar, annaga haddaan nahay maamul goboleedna lagalama tashanin. Annagu Etoobiya nala joogta, deris baan nahay, xidhiir soo jireena naga dhexeeya, abaal badan baan labada dhinac baa isku gallay, nagalama tashanin. Oo Xasan intuu noo yeedhay haddaan nahay Lafta Gareen muun dhihin, "War maxaan samaynaa, Lafta Gareenow? Ciidankan Etoobiya ee deegaankaada jooga, dowladda Etoobiya waad aragtaa way nagu soo xadgudubtay, dhulkeenna iyo madax banaanideenna kusoo xadgudubtay, maxaan ka samaynaa?" Nalama dhihin, waxbana lagama weydiinin. Annaga mayaan waxa wey haddaan nahay Lafta Gareen, ma Xasan Sheekh Maxamuud baa magacaabay? Yaa isoo doortay? Yaan mas-uul u ahay? Yaan matalaa? Maxaan ahay anigu? Waxaan ahay madaxweyne, soo maaha? Aniga wuxuu yidhi naba cuntanto arrintaa iyadana waa inaan la tashi la geliyaa, baarlamaanka la horgeeyaa, waddo sharciga loo soo maraa haddii Etoobiya ay baxayso oo ciidamada Masarna ay imaanayaan. Waa gar labaad oo meel laga maro ayaa la waayey. Waa gar saddexaade, Xasanow, waxaan kaaga fadhinaahi, maadaama sadanooyin iyo xilal adigu ragaad siisay ay naaflagaadeeyeen, adiga inaad raaligelin bixiso, raaligelin inaad bixiso oo aad tidhaahdo arrintaa gaf bay ahayd, reer Koonfur Galbeed waa lagu khaldamay, waa loo gafay, sidaasi awgeed raaligelin baan horta bixinayaa inaad tidhaahdo. Saddexdaa qodob ayaa ugu waaweyn reer Koonfur Galbeed gafafkii iyo dhibaatadii loo geystay ee ay waxa weeye ay ka dalbadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Wixii kale waa doorashooyin, sida ay u dhacayso, sida ay u qabsoomayso, sida doorashada loo qabanayo, cidda dastuurka uu siinaya inay doorashada maamul goboleedyada qabato, taa iyadu in la isxoogi mooyeene shiki kuma jiro. Waxay ku caddahay dastuurka maamul goboleedyada, dastuurka dowladda federaalka, habraacyada iyo xeerarka lagu sameeyey maamul goboleedyada ayay ku caddahay taa iyadu. Marka inuu Xasan isagu de xoog wata mooyeene, ama haddaad gar weydo ma gag baad waayi mooyeene, taa iyadu shaki kuma jiro. Haddii waxa weye doodiisuna way taagan tahay, isqaqabsigeedana way taagantahay, weli heshiis lagama gaadhin, laakiin taa iyadu dhinacun bay u dhici doontaa. Saddexdaasi qodob baa horta gafka ugu weyn ee loo geystay shacabka Koonfur Galbeed. Waxaa soo raacdo kaleeto xildhibaanadii laga celiyey garoonka Aadan Cadde, xildhibaanadii laga celiyey liiskooda la dhigay, ilaa haddana weli yaalla, dowladduna aysan wax hadala ka soo saarin gafkaas iyo dhibaatadaas iyo xayiraadaas, xanimaadaas la saaray xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee garoonkii Aadan Cadde laga celiyay, iyagoo weliba xasaanad haysta. Waa ceeb, iyagay ceeb marka ku tahay taasi, wax weynba maa, iyagay ceeb ku tahay dowladda, dowladnimada ceeb ku tahay oo kala dambayntay ceeb ku tahay. Xildhibaan heer qarana in laga celiyo garoon oo la yidhahdo ma bixi kartid oo tigidkii laga jejeexo laga waxa weye oo haddana dal dibadeed aan u soconin oo dalkiisa gudihiisa u socda, ayagay ceeb ku tahay oo maanta ceebta ay dhex fadhiyaan. Intaasi markay dhacday, mowqifka Koonfur Galbeedna ay caddaysay, Lafta Gareen mar kale ayuu hadlay. Goob munaasabadu ka hadlay wuxuu yidhi: "Etoobiya abaal bay noo gashay, abaal weyn oon la qarinaynin ayay Etoobiya noo gashay. Ciidan bay noo tababartay, noo qalabaysay. Ciidanka Koonfur Galbeed maanta ay ku seexanayaan ee amnigooda waxa weeye lagu ilaalinaya Koonfur Galbeed, Daraawiishta Koonfur Galbeed, Etoobiya noo tababartay. Annagu dal kale waxba kamaana arag haddaan nahay reer Koonfur Galbeed." Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, annagu xidhiir soo jireen ah oo amni, mid dhaqaale, mid isdhexgal bulsho ayaa naga dhexeeya Etoobiya haddaan nahay reer Koonfur Galbeed. Been kuma uusan sheegin. Koonfur Galbeed xaggan u dhaqaaq ilaa iyo waxa weeye Doolow agteeda oo xuduudda Koonfur Galbeed ay tegayso, ilaa iyo xagga u bax gobolka Hiiraan, Qurac Joome agteeda oo Koonfur Galbeed ay xuduuddeeda tegayso, intaa xuduudda ay leedahay waa shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya waxa weye Etoobiya wax la qaybsada. Waa waxa weeye waa beelahaas halkaasi degan. Intaa xuduudda ay leeyihiin walaaltinimo, wada noolaasho, waxa weeye isfahan, ganacsi, isdhexgal bulsho, waxa weeye amni ayaa intaa ka dhexaysa. Marka haddii intaa dagaal la dhex geliyo oo Masar intii la keeno la yidhaahdo dagaal oo ay noqoto meeshu garoon lagu dagaalamo ay noqoto, Dee shacabka intaas dhan ee intaa xuduudda leh ee weligood soo wada noolaa ee weligood soo wada jiray ee walaalaha ayaga dhexdooda islayni oo la isku layni oo lagu kar dagaalami, sooma dhibaatadu iyagay soo gaadhayaan. Marka ninka siyaasiga ama odayga ama caaqilka waxaa loo baahan yahay inuu waxa hadda taagan inuu ka fikira ma ahe, waxa soo socdo inuu garan karo. Lafta Gareen waxa soo socduu garanaya. Wuxuu diidan yahay waxa soo socdo, cawaaqib xumada ka dhalan doonto, dhibaatada ay keeni doonto, shacabkiisa dhibkay la kulmi doonaan, kuwa dariskooda walaalahooda dhibkay la kulmi doonaan. Waxaasoo dhan buu waxa weeye fiirinaya ninka la yidhaahdo ee Lafta Gareen oo uu ka hor imaadsan yahay. Xasanna wuxuu leey waxa hadda taagan buu fiirinaya, 2da sano iyo barhka u hadhay, Masaro uu keeno xoogaa luflufoo dhaqaalo uu ka qaato, hadhowta isaga waxba kama gelin, ilaan wuu ogsoon yahay inuu soo noqonaynin, wuu ogsoon yahay waxba kama gelin hadhowta isaga. Marka waxaa hadda taagan nin fiirinaya iyo waxaa hadhow imaanaya nin fiirinaya, labadaa nin isku meel ma istaagi karaan, isku aragtina ma noqonayaan, isku waxna ma fahmayaan. Marka taasina iyadana ha la ogaado. Lafta Gareen mowqifkiisu waa cadiya, xidhiir soo jireena iyo abaal weyn bay Etoobiya noo gashay, ciidamay noo tababartay, darisna waa nahay, xidhiirka amniga naga dhexeeyana wax carqaladaynaya annagu marna ma ogolaanayna buu yidhi. Taa waa Lafta Gareen mowqifkiisa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu gardhaqsaday shalay, masaajidkii yaraabuu horta dib ugu soo laabtay odaygii, waayahan waa ka maqnaa. Shalay wuu garnaqsaday Xasan oo wuxuu yidhi, laba qodob baan ka soo qaadanaynaaye. Mid wuxuu yidhi, annaga cid nooga wakiil ah in siyaasiyiin iyo maamul goboleed iyo qabiil la caayo oo dowladaydaa ma jirta buu yidhi. Cid annagu u wakiilanoon cacay dhahnay ma jira buu yidhi. Waa afgobaabsi siyaasi weeye, afgobaabsi siyaasi. Waxaa la rabaa haddii adigu aadan u wakiilanin oo iyagu ay waxa weeye iskala kaceen, in lasoo qaqabtaa loo baahan yahay, in dowladda waxa weeye ay tallaabo ka qaadaan loo baahan yahay, in la yidhaahdo kicin bulshaad samaysay, isku dir bulshaad samaysay, reerihii baad iska hor keentay, maamul goboleedyadaad iska hor keentay, dowladdii baad dad kale ka hor keentay, gef baad geysatay, madax baad u gaftay, intii la yidhaahdo la hor keenaa la rabaa oo la ganaaxo, adlis haddaan la xidhin xataa dastuurku wuxuu ka qabaa in la marsiiyo ayaa loo baahan yahay. Waa qodobka koowaad. Xasan baa looga fadhiyaa, garnaqsi base lagu dayn maayo. Aniga cidaan u wakiisho ma jiro laguma daynayo. Ninka agaasinka ee agaasin waxa weye agaasinka guud ee jidadka, waxaan ka wadaa gaadiidka, ee asaga abtiga uu yahay, ee cuntada ka dhadhamiya, ee madaxtooyada seexda, ee isaga daba socda, wuxuu caayay anigu cidaan u wakiishay ma laha. Taa waa adeer waxa weeye garnaqsi saxa ma noqonayso, cadaaladda ma aha taasi. Qodobkaasi waa qodobka horta Xasan isagay dib ugu laabanaysaa. Haddii tallaabo ay qaadaan oo ninkaa shaqada laga eriyo oo odayaasha lasoo xidhxidho oo siyaasiyiintii hanjabtay sharciga la hor keeno, diyaar weeye, dowladnimo ayaa la dareemayaa. Taasi waa taa. Haddii laakiin dhici weydo, waxa weeye dee Xasan unbaa yidhi bay tahay, Xasan baa yidhi un, Xasan baa yidhi, gafka Xasan baa geystay. Midaana waa middaa. Midda kaleeto wuxuu yidhi hub sharci darro ah, hub sharci darro ah lama ogolo, ka ganacsiga hubkana lama ogolo. Waxaad ogsoon tihiin maalintuu Xasan kursiga qabtay dagaal buu cilaamiyey, shacabka Soomaaliyeed oo dhan buu kiciyey. Wuxuu yidhi dagaal baan qaadaynaa. Markay shacabkii wada kaceenna qabaa'ilo gaara hubkii loo qaybiyey. Xaqiiqada haddayna ka hadlin weligeed xaajadu way murugsanaanaysaa. Waa inaan xaqiiqada ka hadalna weeye oona waxbana qarinin. Xasan shacabka Soomaaliyeed ha kacaan. Shacabkii ugu horreeye kacay waxay ahaayeen gobolka Hiiraan, Xawaadlay ahaayeen. Hubkooday ku dagaalameen, dhaqaalahooday ku dagaalameen, maalkooday ku dagaalameen, ciidankooday ku dagaalameen, awoodooday ku dagaalameen. Ciidamo dowladda wax yaraa caawinayey, hub lama siinin, waxba lama siinin. Iyagaas waxay Shabaab waa kaad aragtay, nabarrada aad aragtay ay ku dhufteen. Shacabkii kaleeta waan kacaynaa yidhi. Kuwii gobolka Banaadir duleedkeeda hub baa loo qaybiyey, kuwii Shabeellada Dhexena hub baa loo qaybiyey, kuwii Galmudug weliba gaar ahaan Abgaal iyo Habargidirna hub baa loo qaybiyey. Waan ogsoonay, wax bulshada Soomaaliyeed ka qarsoon ma aha arrintaa, qof walbana waa ka dharagsan yahay. Hubkii la qaybiyey suuqyadaa lagu iibiyaa, Shabaab lagulama dagaalamin, Shabaab lagulama dagaalamin. Maalmaha qabac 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 la yidhi, hubkii iyo saanadii suuqyaday kusoo laabtaan. Kuwaa sharci darra miya? Maaha miya? Dowladdu maxay u dabageli weyday? Dowladdu maxay u xakamayn weyday hubkii la qaybiyey?
Suuqyada lagu iibinayaa, qabaa'ilaa lagula dagaalamayaa, amni darro badan buu keenay. Weliba Galmudug baa ugu badnaay, waad aragteen kadhaa laysku hayaa, waa kii eber layskaga dhigay. Xagga Shabeellada Dhexe naftirkeeda isla Abgaal dhexdooda iskula jeedsado, Agoon Yar iyo Cabdilla Carool waad ogeydeen inay gam iska dhigeen laba qoys oo Abgaala, oo waxa weeyaan waxba isku reebanin. Hubkii dowladda lagu dagaalamay oo lagu dagaalamay eber la iskaga dhigay. Dowladdu maxay uga ururin weyday? Maxay uga hadli weyday? Maxay uga hadli weyday markii maanta Puntland oo hub yar soo galayo, meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed oo Etoobiya xoogaa wax siisiisay, oo weliba maamul gacantii galay oo shacab la siinin, markuu madaxweynuhu soo fadhiisanayo, cambaaraynayo, warqadda iska soo dabadhacayso, maxaa kuwii hore looga hadli waayey? Maxaa kuwii hore looga hadli waayey? Haddii dowladdu ay kuwaa hub siisay oo hubkii ay siisay aan laga soo celinin, qabaa'ilada kale Soomaaliyeed inay hub gataan maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Hubkii dowladdaad rabtaa soomaha shacabka kale in lagu gumaado? Waxaa wax soconaya ma aha. Waa in dowladdu ay hubkii soo celiso, gacanteeda ay ku soo celiso, shacabka ka soo ururiso, bulshada la soo wadaagto, makhraatiyo u samayso. Markaas bay shacabka Soomaaliyeeda kalena hubka ka waantoobayaan oo ka fogaanayaan. Haddii kale qoys walboo Soomaaliyeed wuu ku qasban yahay inuu hub iibsado siday qabaa'ilada kale uu iskaga celiyo. Khasab wey, ilaa hubka wax kaloo loo gadanaya maa, raashin la cunaya maaha. Dhaqaalaha laga bixinaya iyadoo loo baahan yahay ayuu ninkan qori ku gadanaya. Dhaqaaluhu u baahnaya, carruurtiisa u baahnaya buu qori ku gadanaya. Muxuu u gadanaya? Dee gurigiisuusa kuna amni helaynin. Qabaa'il iyo ardaallo kalaa kusoo duulaya, ardaalka kusoo duulaya ee dibjirka wuxuu iskaga celi lahaa inuu helo weye.